Subax wanaagsan dhegeystayaal, halkani waa KNN, kusoo dhawaada warka subaxnimo ee Radio Kulmiye. Qodobaysana saaka waxaa ugu waaweyn: dhimasho iyo dhaawaca ka dhashay weerar maleeshiyada hubaysan ee ay ku qaadeen bar kontarool oo ku taalla bannaanka magaalada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Maamulka Koonfur Galbeed oo sheegay inay tiirka cadaaladda keeni doonaan dadkii ka dambeeyey dilka qof dhimirka ka xanuunsanaya. Maxkamadda ciidamada oo la soo taagay rag ku eedeysan dhac iyo sidoo kale iyo dhaawac ay u geysteen askari ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidamada AUSSOM oo howlgallo mina baarisa ka fuliyey inta u dhaxaysa magaalooyinka Jowhar iyo Buurane ee gobolka Shabeellada Dhexe. Maamul goboleedka Hirshabeelle oo markaasi qayladhaan ka soo saaray xaaladda ay ku sugan yihiin dadkii ka soo barakacay deegaanada Al-Shabaab ay qabsadeen. Iyo dab xooggan oo ka kacay dalka Turkiga oo khasaare fara badan dhaliyey.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.
Waa subaxnimo Axada, taarikhda waxay ku beegan tahay 9-ka bisha 11aad sanadka 2025-ta. Warkana subaxnimo waxaa saakay soo saaray Cabdinaasir Maxamed Maxamuud, isagoo faahfaahsanna waxaa la diyaara Cabdirashiid Ibraahim Cali.
Waa mahadsantaha wariyeena Daahir Abshir Xasan. Subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan qodobadii aad maqasheen dhamaystirkooda. Haddiinu ku bilaabno, wararka ka imaanaya gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in maleeshiyaad hubaysan ay xalay weerar ku qaadeen bar kontarool oo ay ciidamada dowladda Soomaaliya ku lahaayeen deegaanka la yidhaahdo Dhisiqa oo ku yaala duleedka degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Goobjoogayaal ayaa sheegay in weerarka uu sababay iska hor imaad kooban oo dhexmaray maleeshiyada weerarka soo qaaday sidoo kale ciidamada dowladda oo ku sugnaa barta kontaroolka. Ilaa amni ayaa xaqiijinaya in weerarka lagu dilay hal askari oo lagu magacaabi jiray Cabdi Cali Hanaac, halka askari kale oo lagu magacaabo Walambo Xasan Food uu dhaawac soo gaaray. Ma cadda sababta ka dambeysa weerarka maleeshiyada hubaysan ay ku qaadeen bar kontaroolka oo ay ku sugnaayeen ciidanka dowladda Soomaaliya. Ilaa iyo hadda maamulka gobolka iyo sidoo kale laamaha ammaanka dowladda kama aysan hadlin weerarka lagu qaaday ciidamada ku sugnaa banaanka degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Maleeshiyada weerarka soo qaaday ayaa lagu soo waramayaa inay hore dhowr jeer u weerareen baraha kontaroolka ciidamada dowladda ee ku yaala qeybo ka mid ah gobolka Hiiraan, taasi oo sare usii qaadaysa walaaca xoogan ee amniga deegaanada gobolka Hiiraan. Haddiinu eegnana dhegeystayaal, markaan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa sheegay in tiirka cadaaladda ay horgeyn doonaan ama gacanta lagu dhigi doono dadkii ka dambeeyey dadkii ama dilkii nin dhimirka ee ka xanuunsanaa ee la dilay. Wariyeena Maxamed Maxamuud Cabdi ayaa warkaa la diyaara.
Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa war-saxaafadeed ka soo saaray cambaareyna falka argagaxa lahaa ee ka dhacay deegaanka Dudumay, duleedka degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay si adag u cambaareynayaan dhacdadii foosha xumeyd ee ka dhacday deegaanka Dudumay oo dhaca duleedka degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose.
Falkan argagaxleh ayaa lid ku ah qayimka bini'aadanimada, nabadda iyo weliba wada noolaanshaha bulshada. Dowladda Koonfur Galbeed waxay caddaynaysaa in aysan marnaba aqbalaynin in falalka noocan oo kale ah lagu carqaladaynayo amniga iyo xasiloonida shacabka ee dowladdu, waxayna tilmaantay in kooxaha ee ka dambeeyey falkaasi ay yihiin cadow nabadda iyo horumarka bulshada. Dowladdu waxayna caddaynaysaa in si dhab ah ay ugu go'an tahay inay baaritaan buuxo ay ku sameynayso dhacdadan xanuunka leh, isla markaasna la horkeeni doono cadaaladda cid kasta oo ku lug yeelata falkaasi. Dowladda Koonfur Galbeed waxay wacad ay ku maraysaa in aysan jiri doonin cid dembi gashay oo ka baxsan doonta sharciga. Sidoo kale dowladda Koonfur Galbeed waxayna tacsi tiiraanyale u diraysaa ehelada iyo qoyska marxuumka ee ku geeriyooday falkaasi, iyada oona Alle ugu barisay in naxariista janno uu ka waraabiyo, ehelada samir iyo iimaanna ka siiyo. Dowladdu waxay ugu baaqaysaa shacabka Koonfur Galbeed inay markaasi ka feejignaadaan kooxaha doonaya in ay dhibaato iyo weliba cabsigelin ay ku fidiyaan bulshada dhexdeeda, isla markaasna ay si dhow ula shaqeyn doonaan laamaha amniga si markaasi looga hortago falalka noocan oo kale.
Ciidamada AUSSOM ayaa lasoo warinayaa in howlgallo mina baarisa ay ka fuliyeen inta udhexeysa magaalooyinka Jowhar iyo sidoo kale Buuran ee gobolka Shabeellada Dhexe ka tirsan. Wariyeena Bashiir Cali Daahir ayaa warkan inoo soo diray.
Warar dheeraad ayaa ka soo baxaya howlgal ciidamada Burundi ee Midowga Afrika ay ka sameeyeen wadada xiriirisa magaalada Jowhar iyo deegaanka Buurane oo hoostaga degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Howlgalkan ciidamada Burundi ay ka sameeyeen wadadaasi ayaa waxa uu ahaa mid amni xaqiijin iyo miina baaris, kaasoo ay ka sameynayeen wadada hareeraheeda. Wararka ayaa intaasi waxay ku darayaan in muddo saacada ay ciidamada howlgalkaasi ay ka wadeen wadada xiriirisa magaalada Jowhar iyo deegaanka Buurane ee degmada Mahadaay. Ilaa iyo haatan ma jirto wax faahfaahin rasmi ah oo laga bixiyey howlgalkan ciidamada Burundi ee Midowga Afrika ay ka sameeyeen wadada laamiga ee magaalada Jowhar iyo deegaanka Buurane. Wadada xiriirisa magaalada Jowhar iyo deegaanka Buurane ayaa kol hore waxaa ka dhacay qaraxyo, kaasoo khasaaro dhimasho iyo dhaawac geystay, inta badanna lala beegsanayay ciidamada dowladda iyo kuwa Midowga Afrika ee halkaasi ku safra. Saraakiisha ciidamada Burundi ee horkacayay howlgalkaasi ayaa la kulmay dadka shacabka ay ku arkeen wadada, kaasoo ay ka wareysteen xaaladda amniga ee wadadaasi, sidoo kalena ugu baaqay in ay ka hortagaan cid walba oo falal ammaan darro sameyneyso, gaar ahaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ciidamada Burundi oo deegaano kooban oo gobolkan Shabeellaha Dhexe ka howlgala ayaa dhowaan la filayaa inay iskaga baxaan dalka, kuwaasoo bedeli doono ciidamo ka imaanayo dalka Masar kana qayb noqonayo howlgalka cusub ee Midowga Afrika. Bashiir Cali Daahir, Radio Kulmiye, Jowhar.
Maxkamadda ciidamadan waxaa lasoo taagay ira ku eedeysan dhac iyo sidoo kale dhaawac askari ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya ka tirsanaa ay u geysteen. Wariyeena Daahir Abshir Xasan ayaa warkan la diyaara.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa waxaa kasoo hormuuqday eedeysanayaal loo haysto inay dhac ka geysteen gudaha magaalada Muqdisho. Eedeysanayaashana lagu kala magacaabo Cabdi Ibraahim Yadoof, Maxamed Cabdulaahi Muudey iyo sidoo kale Axmed Maxamed Ibraahim ayaa loo haystaa inay moobeel ka dhaceen dad shacab ah, iyagoona sidoo kale loo haysto qalqalgelin amni. Wareynta maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa su-aala ka weydiisay eedeysanayaashani dembiga loo haysto iyo sidoo kale waxaa ku kallifay inay moobeelada ka dhacaan dadka shacabka.
Markii agkiis aan kusoo raacay ninkaana, waxaa kusoo maray tabeelaha, tabeelahaas kusoo marnay. Wiil waxaa dheeday mootoolaha Xariif oo saaxiibkeyga ayaa doof lalahayo, tabeelaha noo joogo, aas wada raacayna. Waxaa u soconay marka reer Malaysia. Reer Malaysia anakoo u socono, ceelasha biyaha isgooska jaama waa ayada. Marka iyadoo jaama ah waa ka leexnay marka dhanka xaafadaha u leexnay. Xaafadahaas dhanka marka u leexnay, dhanka maqaarahana kasoo fuulnaa rabnay. Xerada booliska waxaa dhan, xerada booliska inta ahee, xerada booliska dhexdeeda naxmarsii xaafadaha. Anakoo meesha marayno oo xaafadaha marayna marka oo laamiga noo dhow yahay, boolisaana qabteen, istaagaan dheen, waa istaagnay. Qoryaasha wareejiya. Sababta oo qoryaasha wareejinin maxaa waaye? Qoryihii waxaa la mas-uul keensadaa le qoryaasha ku wareejino. Mas-uul mid oo carab dhaxayaan oo ugu jiro fatishaar ugu jiro, anaa mas-uul ah waay. Qoryaashiyaa ku wareejinay, bambadiya faraha la galay. Marka waxaa maqlay bambo iyadoo dheheyso, iyadoo dheheyso. Waxaa dhahay marka bambaa faraha ingeeda goysene, isbadbaadiya, istuura.
Anigaas haddii mataqaanaa oo aan qaldanayo meesha lagu qaban lahaa inaan joogo, haddii laiga qaldinayo meesha laga qaban lahaa inaan joogo aaminsana. Wax dhaco aan geystana male. Maqrib markii la tugtay, 1 saac markay ahayd, aan tabeelaha mootada ninkaan ka soo raac miyaa kuwa tuugada haa Ayago bilaahi tawfiiq. Maxkamadana la wada keenay, horgeyntaana la geeyey. Horgeynta markiina la geeyey kadib, nimankaa waxay yidhaaheen, yaawa ninka wax idinka qaada. Aniga ninaa wuxuu igu sheegtay hal taleefan.
Dhankeeda saraakiishii soo qabatay eedeysanayaashani ayaa iyaguna maxkamadda u sheegay qaabka ay kusoo qabteen iyo sidoo kale dembiga ay faraha kula jireen xilliga lasoo qabanayay.
Shaqadeena roondada oo maalin habeennima ku jirnay, abaaro 9 saac galabnimaa roondada maalintii aan aadnaa. Marka shaqadii maalintii roondadii anoo ku jirno waxaa jagboonti dhiganay meel xaafadaha dhexdooda oo tuugada badana ay moobeelada ku dhacaan. Askarta jagboontiya u yaalay. Salaadii cishaha markii laga soo baxay oo ayagu baaristoodii, shaqadooda, waajibaadkooda gudana, mooto saaran tahay laba askari iyo wadahii mootada waxay ka soo gashay. Markii uu booday hal baalootuu riday, hal baalootuu markuu riday geesahan ka marnay. Waxaanan walaalow askariga kula socdaba si nabaduu ku dhiiba, annagana askar boliisaan hanay, lagu dhibaatey maayo, qoraga si nabada ku wareeji. Qoriga anaa kula dhegay, waa ka qaaday. Markaan qoriga ka qaaday, kii kalena booshkii qorigu mar raba laga wareejiyeyba. Kanna booshkii oo watay markaan garabka aan ka bixiyo, garab hal garab uu soo bixiyey, garabka kale uu dhiman yahay, bamba ku jirto gaanjada ka baxshay. Markuu gaanjada ka baxshay, aniga iyo asiga iyo bambadii iyo booshkii hal anaa wada tuuray. Markii wada tuuray, bambadii sidii ku qaraxday, aniga dhaawacaa noqday, meeshaa laga qaaday.
Kan qoriga dhiibi kee waa horta?
Kan qoriga dhiiba kan dariiska militariga wata waa.
Caga fiiri, kee waa? Magaciisa ma taqaanaa?
Ninkaas madow waa, kan madow.
Dhexda ku jiro mise geeska jiro?
Kan geeskaas jiro waa. Labadu kan qoriga wareejiyey, kan dhexda ku jiro waa. Bumka waxaa jaray kaas geeska jiro, dariiska booliiska wata waa, dhar cadeesoo watay.
Marka uu bamka jaraayo waa isla haysatiin miya?
Qorigiisa anaa gacanta inta ka qaaday garabka geliyey, booshka wareejiyaan dhahnay, waa lilqaadaa, fadhiga saldhiggaa idin geenaynaa. Saanu isku dadbay, dadabku isdadbay.
Ugu dambeyntii, ku-xigeenka xeeraryaha guud ee ciidamada Cabdibaasid Madaale ayaa maxkamadda ka codsaday in saddexdan eedeysane lagu xukumo qodobada ay kusoo eedeeyeen si ay ugu wanaagsan qaataan cid kasta oo ku foogan dhac iyo sidoo kale qalqalgelin amni.
Maadaama eedeysanayaashan ay wataan magaca askari, labada eedeysano, eedeysanaha koowaad oo lagu magacaabo Maxamed Cabdulaahi Cali Muudey oo laba eed maanta maxkamadda horteeda u fadhiya, iyo eedeysanaha labaad dable xoogga Cadow Ibraahim Nuur Yaadoof, mudana guddoomiye, garsoorayaal, bataatan marnaba ma u qalmaan, marnaba ma u qalmaan inay sii wataan magacaas askari. Dembiyadaas oo aan ku soo eedeynay oo ku xusan aayadda 45aad ee Suuratulmaa'ida, qodobka 440 farqadiisa labaad xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo dhaawac culus ah, iyo qodobka 195 bis xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida oo ah dhaawac kas ah, kaas oo xataa ay ka dhalan karto dhimasho. Dembiyadaas aan ku soo eedeynay, qodobadaas ay sheegayaan ciqaabta ka dhalanaysa tan ugu adag maxkamadda sharafta leh ku xukuntay. Mudane guddoomiye, shacabkii, ciidankii, bulshadii way dhibtoodeen, way dhibtoodeen, way dhibtoodeen. Maalin walba waxa aan maxkamadda hor keenaynaa askari wax dilay, askari wax cabay, askari wax dhacay. Maxkamadda sharafta leh, anigoo soo gaabinaya wakhtigana koobaya, waxaan ka codsanayaa in xukunkooda ay aad iyo aad u adkayso si ay ugu tusaale qaataan kuwa ayaga la midka caadaystay inay cabaan, dhacaan shacabka iyo rayidka bulshada Soomaaliyeed. Maxkamadda sharafta leh, mahadsan tahay.
Si kastaba hatee, maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida qeybaheeda kala duwan ee dalka ayaa maalmihii ugu dambeeyay waxaa si isdabajooga kaga soo muuqanayay askar ku eedeysan dil iyo sidoo kale dhac, waxaana askartaasi lagu xukumay xukuno kala duwan oo iskugu jira xabsi iyo weliba dil toogasha.
Maamulka gobolka Hiiraan ayaa qeylidhaan waxay kasoo saareen xaaladda ay ku sugan yihiin dadkii kasoo barakacay deegaanada ay qabsadeen Al-Shabaab. Waryaheena Bashiir Cali Daahir ayaa warkan la diyaara.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Maxamed Xuseen Maxamed ayaa ka qeyl dhaamiyey kumanaan qoys oo kasoo barakacay degmooyinka iyo deegaanada gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Maxaas iyo Moqokori, halkaasoo ay kaga soo barakaceen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa sheegay in haatan dadkaasi xaalad nolol xumo ay ku haysato degmooyinka Beledweyne, Buulo Burte, Jalalaqsi iyo deegaano kale, kaasoo uu sheegay in haatan loo baahan yahay in loo gurmado qoysaskaasi kumanaanka gaaraya ee kasoo barakacay guryahooda, xaalad adag oo dhanka noloshana ay ku haysato degmooyinkaasi. Waxaana uu baaqay iskutashi la sameeyo, iskaashi buuxdana laga yeesho sidii loo gargaari lahaa kumanaankaasi qoys ee kasoo barakacay deegaanada Al-Shabaab ay la wareegeen ee gobolkaasi Hiiraan.
Si guud ummadda reer Hiiraan waa iskaga dhibaataysneed, ilaa 90,000 oo qoys haddaan qaldanayna kasoo qaxaa la yidhaha Maxaas iyo Moqokori. Way iska tabaalaysan yihiin dadku, way iska dhibaataysan yihiin.
Bulaburtii Beledweyne iyo Jalalaqsi u kala qaxayn, Beledweyneba ha u badnaadaane. Ayagoo Shabaab soo qaxiya, hadday meeshay ku soo qaxayn haddana looga dabagalo, waa barbaleen kale oo aad dareemi kartaan. Laakiin waxa waaye, wax walbaba waxaan ugu bixi karnaa midnimo, iskaashi. Ilaahana abuurto weynaan kaasha doonaa.
Warkan ka soo yeeray gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Maxamed Xuseen Maxamed ayaa wuxuu imaanayaa xilli kumanaan qoys ay ka barakaceen deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolka Hiiraan, halkaasoo ay kasoo barakaceen Al-Shabaab. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Waxaad dhegeysanaysaan warka subax Radio Kulmiye magaalada Muqdisho. Akhbaaraadka caalamkana haddiinu eegno, dab ayaa ka kacay, sida warku ay sheegayaan, baqaar lagu iibiyo barfuumka ku yaala waqooyi galbeed Turkiga, waxaana lasoo warinayaa inay ku geeriyoodeen ilaa iyo lix qof. Dabka ayaa ka kacay gudaha Turkiga xili ku beegneed 9:05 xilliga maxaliga ee magaalada lagu magacaabo Dilvose, sida uu sheegay gudoomiyaha gobolka Kaseli. Barasaabka gobolka ayaa sidoo kaleeto sheegay in dabcan Turkiga laga leeyahay shirkadan, waxaana sidoo kaleeto uu shaac ka qaaday in afar qof la dhigay isbitaalka, iyadoo mid ka mid ahna xaaladiisa ay aad iyo aad u liidato oo lagu daweynayo qeybta gubashada. Weli ma cadda sababta dhalisay dabka. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayib Erdogan ayaa tacsi tiiraayan leh u diray qoysaska, waxaana uu sheegay in wasaaradda shaqada ee dowladda u bilaabayaan ama ay bilowdo baaritaan arrimaha ku saabsan. Guud ahaana dhegeystayaal, warkay subaxaad kala socotay Radio Kulmiye magaalada Muqdisho waa naginta.